Waa Mark Hudson oo ah muwaadin Australiyaana deggan xaafaday ku badan yihiin Soomaalida. Sidan ayuuna calanka Soomaaliya u suraa marka la gaaro 1da Luulyo sannad walba. Sidaad arkaysaan, kuwani waa qaar ka mid ah deriskiisa oo u soo gelaya gurigiisa si ay ula dabaaldegaan munaasabadda 1da Luulyo. Waxaa sidoo kale ay guddoonsiiyaan hadiyado.
Waxaan maanta halkaan u joognaa Mark gurigiisa maalinta xorriyadda 26-ka Juun iyo 1da Juulaay oo maanta ah, oo ku aadan gobollada koonfureed maalintai xorriyadda qaateen. Dabaaldegii waxaan u dabaaldegaynaa Somali National Day. Maasha Allah, waxa weeye nasiib wanaag, cudur baa jira coronavirus la yidhaahdo oo na wareeriyey oo aan xaflad la qabsan weyno, iskugu imaan weynay. Inteennaana ayaa maanta waxaan isku daynay inaan isu nimaadno oo aan xafladaysno oo ninkan Mark la yidhaahdo Soomaaliga ah, Soomaali baan dhihi karnaaye, he's a Somali citizen too, he's a Australian Somali citizen, oo calanka every year noo saara markii la gaaro sanadka sanad guuradii.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maanta inaannu Soomaali u dabaaldegayno, aanu calanka wanahay innagu Australia joognaa, maadaama loo dabaaldegayo 1dii Luuliya, Soomaalidu midowday meel kastoy joogto, anaanu kala saarayna ama waqooyi ama koonfur. Maxaan kugu idhaahaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soomaaliya ha midowdo.
Waa maalin qiimo badan 1da Julaayo. Waan maalintii ay xorriyadda ay qaateen koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur.
Maalintii
Ilaahay weyne waaxid ahay, Soomaali bogooda burcad Allah isku mariyo.
Aamiin.
Ilaahay weyne waxay tahay waqooyi iyo koonfur kow hadda isku darsamaan, Ilaahay ha noo kaso.
Aamiin.
Ilaahay idankiisa waa rajaynaynaa calanka Soomaali waqooyi in lagu taagaa ma jeclaa lahaa.
Meeshii marka hore laga keenay.
Haa, meeshii marka hore laga keenay in la geeyaan barabi lahaayba, loo celiyo oo ummadaasay alooshooda saafi noqoto.
Mark ayaa sare u eega calanka quruxda badan ee buluugga, waxaana uu ii sheegay inuu aad u qurux badan yahay calanka Soomaaliya. Soomaalida ku nool qurbaha ayaa sanad walba u dabaaldegi jiray munaasabadda 1da Luulyo, laakiin sanadkan cudurka coronavirus ama COVID-19 awgii suurtagal ma aha in dad badani ay u dabaaldegaan. Waa kan guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida, Doctor Xuseen Xarakow, oo iiga warramaya.
Halkan waxaan iskugu nimid inaan yani aan xusno sanad guuridii 60aad ee xornimada ee Soomaaliya, maadaama dunidoo dhan ay coronavirus ay gabagabaysay oo dhibaatooyin badan ka jiro. Runtii ma samayn karno xaflad ahi dabaaldeg oo weyna dadkii isu yimaadaan, laakiin si gaargaar ayaan xafladda iyo munaasabadda u sameynayna, aan shacibka Soomaaliya salaan ugu dareynaa. Waa garan kartaan dhibaatada ka jirta coronaviruska caalamka, waxaana dad badanaa ku dhintay wadamo badan, wadankeena sidoo kale. Ilaahay waxaan rajeynaa inuu caafimaad dedejiyo, aan socodkan Ilaahay noo furo, aan isu nimaad hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waana sannadii 12aad oo sidan oo kale uu Mark gurigiisa calanka Soomaaliya u suraya markii la gaaro maalinta xurriyadda ee 1da Luulyo. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.